Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad aafaa dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, garab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin deg deg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa ugu dambeyn si buuxda gacanta ugu dhigay tuulada Buqdharkayn. Runtii wixii la yidhaahdaba ciidamada SSC kuma sugna gudaha, ugu dambeyn gacanta ayay si buuxda ugu dhigeen, weliba horay ayay u dhaafeen. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, Wasiir Koore ayaa isaguna wacad ku maray in maalmaha fooda inagu soo haya ama toddobaadyadan soo socda ay wax iska bedeli doonaan magaalada Laascaanood. Talow muxuu og yahay, yuuse isku halleyn doonaa? Muuqaalkiisa waan idinka dabageyn doonaa. Halka warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay maxay tahay sababta mar kasta muuqaal yar looga soo duubo Faysal Cabdi Bootaan oo ah gacan ku dhiglihii ka dambeeyey dhammaan xasuuqii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Iyadana warbixinteeda waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno, ciidamada daraawiishta ama ciidamada milatariga ee maamulka SSC Khaatumo ayaa si buuxda ugu dhigay gacan ku haynta tuulada Buqdharkayn oo markii hore muran fara badani uu ka taagnaa. Muuqaalkii u dambeeyey aynu wada daawano.
Alle saaka waxaan ka taagayaa calan, waxaan ku sheegaa dowladda Khaatumo SC, waxaan ka taagayaa Boqorkey.
Runtii halkani waa tuulada Buqdharkayn. In badan ayay muran ku jirtay. Waxaa gacanta ku haya maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka SSC. Ugu dambeyn waxaa laga taagay calanka maamulka SSC Khaatumo. Taasina waxay ku caddeynaysaa oo ay markhaati ka tahay in dhammaan gebi ahaanba ay gacanta u gashay ciidamada daraawiishta ama ciidamada milatariga maamulka SSC Khaatumo. Maanta wixii ka dambeeyana ay gacantooda ay ku jirto. Haddaynu ka gudubna, aynu usoo laabanno Wasiir Koore in Cali Koore oo aad wada garanaysaan, runtii dhammaantiinna aad wada taqaaniin, ayaa sheegay in toddobaadyada fooda inagu soo haya Laascaanood isbeddel xoogani uu ka dhici doono. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Ka mid a dee culeysyada hadda jira gobolka deegaankan ka soo jeeda oo kale ka jira. Markii dhibaatadu ka dhacay Sool oo kale, hadda dee rag badan baanu ku joognay, mudday socotay, waxyaabihii dambe ka dhacay.
Runtii waa Wasiir Koore, waana horgal weyn oo ka soo jeeda shacabweynaha ama maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee waxa uu la qaxay 25-kii bishii Agost markii laga soo saaray gudaha magaalada Laascaanood ama dhammaan deegaanada SSC Khaatumo ayuu la soo qaxay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee indha adeeg ayuu la soo fadhiistay social mediaha, isagoo aad moodid inuu wax isku halayn doono ama malaa'igo ay ka barbar dagaalami doonaan. Waxa uu sheegay in toddobaadyada fooda inagu soo haya ama maalmaha soo socdaba ay Laascaanood isbeddel weyne uu ka dhici doono. Runtii halkaa waxaa ka muuqata inay isku halleen ay hadeerto ay dareemayaan, haddii ay tahay dhinaca ciidamada iyo haddii ay tahay dhinaca saanadaba. Waxaynu ogsoonahay in maamulka argixisada la magacbaxay Somaliland ay ku jiraan diyaargarow iyo hub urursi, mar walbana maleeshiyaad iyo maryacalas ay soo wada ururinayaan. Wayna ogsoonahay meel walba maryacalas iyo maleeshiyaad ayay keeneen, oo ay ugu dambeysay magaalada Ceerigaabo ay kusoo daabulayeen ciidamo iyo technico. Hase ahaatee halkaas waxaa ka muuqata.
In maleeshiyaadka argixisadu ay doonayaan hal mar inay saf ballaadhan oo weerar ah ay ka soo qaadaan, inta la moodo in dagaalkii dhammaaday si laysu dhigto hal mar keliyana ay qabto ay dhacdo. Hase ahaatee ma oga in SSC sidii hore ay ku ogaayeen inay hadda ay wax iska beddeshay oo hoggaan ciidamada rasmiga ah ay leeyihiin, in la tiro koobay oo intaas oo kun oo militariya ay leedahay iyo weliba intaas oo boqol oo tiknika ah, kuwaas oo mar walba furimaha hore jooga, aan marnaba dib u soo jeesan doonin ama aan ka soo laaban doonin. Isku soo wada duuduub, hadalka Koore waa in aynu wax kala soo dhex baxno, maadaama uu ka tirsan yahay xubnaha ugu sarsareeya maamulka argixisada maleeshiyaadka ah la magacbahay Somaliland. Hase ahaatee bal waynu eegnaa cidda ay isku hallaynayaan iyo waxa ay maciin badayaanba. Aynu ka gudubna haddaba warbixinteenna u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay maxay tahay maalin kasta in muuqaal yar oo caato ah laga soo duubo Cornel Faysal oo ah gacan ku dhiiglihii ka dambeeyay dhammaan xasuuqii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, loona haysto inuu isagu dhibkaas oo dhan uu ka dambeeyey, welibana gacantiisa uu ku geystay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo in maxbuus aad gacanta ku hayso adiga oo gacantaada ku jiro, aadna dili kartid aadna dayn kartid, inaad marba muuqaal yar oo daciif ah aad ka soo duubto. Runtii waa arrin aad iyo aad looga fiican yahay. Marka aynu ka nimaadno dhaqanka gaalada, haddii aynu diinteenna suuban aynu u soo laabanno, maxbuusku waxa uu leeyahay qaanuun iyo sharci lagula dhaqmo. Mar haddii maxbuus uu gacantaada uu soo galo oo uu isdhiibo, waa inaad si wanaagsan ula dhaqanto. Laakiinse inta aad kula jirto dagaalka, haddii xabad aad riddo ay leefto, kaasi maxbuus maaho, dee dhimayba. Laakiin mar haddii uu gacantaada soo galo, waa qof maxbuusa aan awood lahayn, sidaad rabtana aad ka yeeli karto. Marka qaanuun iyo sharci Islaam iyo mid gaal iyo mid kaleba ayuu leeyahay. Waa inaad ixtiraamto, waa inaad ilaaliso, waa in sida aad doonaysay in adiga lacalla haddii lagu qaban lahaa lagula dhaqmi lahaa inaad adiguna aad kula dhaqanto. Hase ahaatee waxay arrimo badan iyo fariimo badan iyo su'aalo badan ay dul hoganayaan dhammaan saraakiisha ku sugan xabsiyada ay ku jiraan maxaabiistaas, inay iyagu ay raalli ka yihiin. Waayo, marka muuqaaladan la duubayo, khasab ciidamo ayaa jooga meesha, taliyaha warbixinta khasab way gaadhaysaa, muuqaalkana wuu arkayaa, ama baraha bulshada ha ku arko ama meel kale ha ku arko. Su'aasha dul hoganaysaay waxa weeye, ma iyaga ayaa raalli uga ah in sidaas ay ula dhaqmaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan? Runtii waa inay tallaabo degdega ay ka qaadaan. Haddaadna la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintani ka kulmi doono, fi amaanillah.